Ay ahayd kolkaa halkaasi wax lagu meeraysto taliyaha sirdoonka iyo maaha. Shaqadani waxa weeyaan waa shaqo inside job ah, responsibilitygeeguna kama dhinacna ugama dhaqaaqaso fashilka iyo khatarta weliba iminka socota. Commander chiefka oo ah madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kolkaa run ahaantii isaga iyo chain of command militarigu waa in sheekadan ay dusha ka ay ku qaataan horta mas-uuliyaddeeda kolka ugu horeysa. Halka looga baahan yahay in la casiloo la eryana de waa in laga bilaabaa. Ciidamada weli maydkoogii baa lasoo guraya, tiradoodii lama hayo. Fashilka ka dhacay ee halkaasi wax weli muujina oo ciidan baa lasoo qaaday, maxay baa lasoo qaaday ayaa laga halkan waxaanu arkanaa iyada oo ciidanku dhaawacaasi iyo dhibaatadaa weyni ay ku dhacday, welina dee kala shaki weyni uu ku jiro in haddana inta la isa soo taago, inta la xidho derajo, anaa idi hor kacaya, anaa idi caynkaasiya. War ummaddan khatar yaan la gelinin, weli khatar baynu kusii jirnaa run ahaantii. Intaasaan anu ku darsanayaa, dee waanan idin salaamayaa, idinkuna dheeraan maayo. Make free.
Waa mahadsantay. Nimid baa jirta, walaalayaal. Qof baanu shiranaa mayga uu caytamayaa, hadduna waa nin oday, hadduna waa nin dhalinyaraa. Qofkii caytama haddana dhaa soo gebagay, qofkii dhaa "Shut up," he shouldn't be in the space. Spacekan ka hadlay inuu joogaa khalad ba, ama abyar ha noqdo ama qofka weyn ha noqdo.
Dee shut up Kuguma odhanay, adaa qaldan iyo qaladkaaga qaado, adaa meesha le, adaa marti lagu yahay kolkaa.
Laakiin haddaa kuna soo gebagabee, de waa soo gebagabee.
Dee gebagebe maayo, dee intaanad odhan baaba iska dhex gelaysaa, ma adaa jaanisba qofkii siinaya?
Maya, dee su'aal weydiina waa hawl kale, haddaan su'aal weydiina waa hawl kale.
Maya, adaa baataajaan iyo
Waa mahadsantay, laakiin anigu aan dii dhegeysto.
Jaambiirka hoos kusii, jaambiirka hoos.
Ma sugin, anigu cidna sima dhegeyso. Qofkii la yimaada baata maya, kuma sira jaambiro, kuma sira, waa mahadsantay, raallahu. Maya, waa mabaad ku siinaayaba anaaba Mabay shaqada.
karayo kana.
Waa mahadsantay ba, waa mahadsantahay, igu joog. Dhegeysta, qofkii imaad la yimaada disrespect, hadda haddaan soo dhex galo, wuxuu odhan karaa sug, waan soo gabageynayaa, xaq buu leeyahay. Laakiin qofkii la yimaada baataajaa, haddaan idiin sheegayaa, spacekay ma imanaysaanba haddaad riwaayadii la timaadid iyo cay iyo waxaas, you're not coming here. Waxaynu siinanaa, waa mahadsantay, waxaynu siinaynaa ninka la dhahdo Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goorahanba waxay ii socotay hees bay ii socotay, bal xagga dambe intii ka sheegay heestaa, laakiin waan salaamayaa akhyaarta halkan iskugu timid. Maloolna waa la saxayaa, iyo hadda wixii ku badnaayeen waa la saxayaa, wixii kalena waa la wadayaa. Kolley Maloolow, fariimaha iska akhriso, spacekaaga waxa weeye waa space xagga dowladda u janjeera, markaa dee ha ku jiifsan meelaha qaar, ha ku jiifsan, hore uga sii soco. Kolley ciwaanka dadku waxay moodayeen inuu dheer yahay, laakiin ma dheera, aad buu u fiican yahay, aad buuna uu kooban yahay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, maadaamaanay jirinba cid kula xisaabtanta, 5 sanoo dambe hay kursiga kuna fadhi. Hawshii markaa ummaddan ay ku dooratayna waad qabatay inteedii badnayd, waanad u sheegtay, wuu u sheegay run ahaantii Muuse Biixi wuu u sheegay dadka oo wuxuu yidhi: "Markaad i doorataan, fartiinaad dhexda ka qaniini doontaan, fartiinaad eedi doontaan," buu yidhi. Markaa qaar badan oo fartooda eeday way jiraan, haddana ugu celiyay shan danbuu sharaxan yahay haddiiba cimriga ku simo. Anna waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo hawshaada. Guurtidaa timid, guurtiduna waa saas leeg, iyaduna waa simple weeyaan, waa inay iska fadhidaa. Weliba mushaharkana ha loo kordhiyo, guurtida mushaharka ha loo kordhiyo. Iyagana hawl fiican bay qabteen. Ummadduna waxay wax ku tahay isla xisaabtankay wax ku tahay. Marka labada halkaasaan kaga baxaya. Arrinta waxaa timid jabhaddaa timid, taasaa ka yaraa yani ka gundheer oo xoogay la falanqayn karaa, laakiin labadan kale waa laba iska kaleera weeyaan, marka maba cuslaba. Arrinta jabhaddu inay maanta dhoqoshay Ay ka soo qabsatay gaari, waxay la mid tahay untii gaarigu waa gaarigii ood weynaa ka qabsatoo kale unbuu la mid yahay. Wax farqiga oo u dhexeeya xaggayga ma jirto. Gaarigu waa gaari dowladeed. Haddii hanti lagu soo iibiyeyna, hantida ummadda lagu soo iibiyey. In la reereeyo tuuladu gaarigu joogayna anigu ma qabo inay wax tahay, wax munaasiba inay tahay ma qabo. Nimankana jabhadda iyo waxay way sii badanayaan maalin walba, maalinba maalinta ku xigta way sii badanayaan. Markaa way u baahan yihiin ba inay baabuur helaan. Run ahaantii baabuur badan inay helaan ay ku socdaan oo xoogay dhulkuuna buruley, lugtu waa iska yaraa dhib badan tahay. Marka inay baabuur helaan aad bay u fiican tahay. Baabuurta targetka u ahna waxa weeyaan waa baabuurta GT-ga baaleedka ku xidhan yahay cagaarka uu ku xidhan yahay. Marka yaan la reeray niman leh reerka Dhoqoshay ee degan ee Habar Jeclo. In Cabdiraxmaan Tuur baa Ilaahay u naxariistay, gaarigiisii waa la qaato, lama reereyn. Niman jabhada la baxay, lama reereyn. Marka waxana way iska jirta, waa dabeecada iska leeyihiin jabhaddu iska leeyihiin. Marka reereynina. In maalinta Dahabshiil loo dhaco hadla, maalinta loo dhaco matal loo kale meheradaha reerku ay leeyihiin loo dhaco oo wax laga qaato hadla, maalinta caaqilkiina oo kale la qabsado hadla, haddii Buurmido wax laga sheego hadla. Laakiin hantidaas iyo gaarigaas waxa weeyaan hanti ka dhaxaysa ummadda. Cid kastaana wax ku leh, inta reer Somaliland baa guud ahaan wax ku leh. Arrinta odayaasha beesha kasoo jeeda go'aankay gaadheen waxa weeyaan run ahaantii waa go'aan khaldan, waqtigiisina muu taagnayn. Haddii cidi taageeraysana waxay ahayd inay taageerto go'aankii baarlamanku ansixiyeen ee guurtida u gudbiyeen ee roobku helay ayay ahayd. Odayaashaas inay hadday cid u turayaan maalintaa inay u turaan bay ahayd, ay dhahdaan: "War Salebaanow, ka fur albaabka oo xeerkan ansixi, madaxweynahana isku sii dhaafay." Laakiin albaabku ka xidhay. Kuwan iminka ay iskaga dhigayaan inay ummad kala badbaadinayaanna, ummad kala badbaadinayaana waa isku dirayaan. Run ahaantii aad bay iskugu dirayaan. Ileen maalintaaba way joogeen Hargeysa, waana ogaayeen inuu Saleebaan kasoo xidhay. Umanaanay tegin inankii ay ilmaadeerka ahaayeen Saleebaan ee weliba hoggaankiisi dhaqanka ay ahaayeen umay tegin. Marka waxa weeyaan waxaan waa ilmada iyo xaaska, waana isku dir. Iyagana waxaan leeyahay ba go'aamada iyo qaar kaloo lamida soo saara. Hawshiinana wata. Aad baan idin salaamay.
Aad baa mahadsantay weliyow. Asxaabta sharafta soo dhawaada, inoo retweet gareeya oo dib inoo gaadhsiiya dad badan. Iyo dee dadka waxaan u maleynayaa madaxweynaha taladiisa way ka boodayaan. Madaxweynuhu dee inuu dhegeysanaya laga yaabaaba, anuu ma garanayo, laakiin possibility madaxweynuhu inuu dhegeysanayaba. Marka haddii aad tala haysaan, way de arrimuhu waa adag yihiin. Gobolkii Sool, Sool Bari welina dee waa tan ay dhibaata ka timi, waa tan ciidamadii ay mushkilada timi, waa tan ciidamadii dee magaalada Laascaanood warar ka imanaya, waa warar dhiilo leh oo dhibaato leh. Markaa maxaa la yeelayaa ciidanka iminka halkan jooga? Waxyaabahan talooyinku way badan yihiin. Maxaa laga yeelaya arrimaha doorashooyinka? Madaxweynuhu soo dhaafiyay, hawsha way dhamaatay, golaha wakiilada loo xil saaray. Iminka waxaa jira guddiyo guddoomiyaha golaha wakiiladu oo magacaabay hawsha gelaya. Waxay la kulmeen beeshaas sharafta leh, la kulmeen, hawshii way wadaan. Markaa talooyinka madaxweynaha aad usoo gudbinaysaan, bal yara haa yara gala oo yara qoto dheeraadaan inoona soo koobkooba. Niyo arrinta guurtida, dee guurtidu way iska maashaalaysan tahay oo hadda dee waxay joogaan dhowr iyo 20 sano, 30 sano dhow dhow, waa la isdhexlaa. Odayaal waaweyn qaar weeyaan, qaar waa dhalinyaro, way badan yihiin. Hawluhu waa dee waxay u baahan yihiin dee in dee dub mala loo eego guurtido. Inuu guurtida mayna anfacaysaa? Yaa la yareyn karaa? Ma laga dhigi karaa lixda gobol min toddoba xubnood oo lagu soo xulaayo arrimihii dhaqanka, xeer beegtida ahayd iyo arrinta maadiga iyo dee magaalada xagga diinta iyo xagga kaleba ah, oo macnaha hala keeno mogta hawlo mogta wax laga faa'idi karo. Markaa taas waa muhiim. Waxaynu siinaynaa Cabdalle. Cabdalle, haye. Cabdalle weeyaan xeer ilaaliyaha.
Horta waa idin wada salaamaya. Waxaan si gaara u salaamaya habeerartay hel muxuu ahaa Cilmi habar yaroo ku salaamaya, garaadkana waa salaamaya Cabdalle. Waxaana kuugu mahadnaqaya Cabdalle inaad dulqaadka aad u leedahay wax badan oo muxuu ahaa aan ku qaban in meeshan lagaga hadlo.
I'm very sorry walaal Cabdalle, taasi taa weeyaan. Waxaan niyo rabaa taa taladaa uu sheegayo muxuu ahaa ninkaa Maloole laleeyahay waa laga warwareegaya inaan ku bilaabo. Horta maanta waxaa Somaliland ka jira waa dhibaatooyin isa soo biirsaday oo waxa weeye maalinba ini soo muxuu ahaa imanaysay. Dhibaatooyinkaasi waxa weeye tan iyo odaygii maalintii Cigaal markuu dhintay qabyo badan buu ka tegey. Qabyadaasi waxay ahayd in dastuurkan xeerar ka shaqaysiiya loo sameeyo. Sideedabana dastuurka xeer baa ka shaqaysiiya. Xeerkaasi waxa weeye xeerka muxuu ahaa day to day activitygeena iyo muxuu ahaa xiriirka inaga iyo dowladda inaga dhexeeya, any sector qeexaya. Kaasi ma jiro. Hadduu jirana waxa weeye waa xeerar aan heerka xeer uu yahay gaadhsiisnayn. Marka laga tago muxuu ahaa xeerarka nidaamka commissionkii doorashooyinka muxuu ahaa habeeya, waxa kaloo dhani waxa weeye waa xeerar iska wada maala yacni. Haddaba maanta haddii la rabo muxuu ahaa in meel laga qabto, ka qabashadaasi laba shay unbay u baahan tahay. Kow waxa weeye muxuu ahaa interestka gaarka ee la eryanayo ama ka fareereed ha loo geliyo. Waxaa qaylinaya oo dhan ee reer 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 tahay oo dhan dana ay iyagu leeyihiin ama ay cid ay rabaan ay leedahay bay ka dhex hadlayaan, ayaa ka dhex hadlaya. Reer go'aan wada gaari karaa ma jiro, reer meel ku dhanna ma jiro. Adee reerka kaaryoona qaaday taladiisa dee meel keliya ku wada dhammaataa, dee banaanka ha iskeen iscadeeya. Waxa weye ceeb maaha sidan aad reerkaba ugu luqeynaysa, reer maxay, reer musbaar, reer looxda u hayso muraadka aad leedahay adigoon reer ku gaban. Ilaahay nin ragu kaa dhigay waxaaga banaanka keento. Taasi taas weeyaan. Waana gaf, waana edeb daro iyadoo Somaliland laga hadlayo in reera laga sheekeeyo. Wax loo dul qaadan karna ma Malolo waad ku saxantahay, ka saar maaha gebigiisaba remove garee. Waxa weeye marka Somaliland laga hadlayo, forget reer.
Muuse Biixi markaa muxuu aqbalay waaye go'aan reer ka soo baxay? Cabdallow, hadaad qof shacaba haysatid.
Waxa weeye xaqiiqada rasmigii taa weeye. Laakiin haddii reere la ishaya laga hadlayo, arrintu reer tahay, nin waliba dee reerkiisa iyo siduu doono ha u dhigo, laakiin when it comes Somaliland, forget reer. Taasi taa weeye. Haddaba maxay u baahan tahay in muxuu ahaa meel looga qabto? Saddex meeloodba way u baahan. Kow, nimankaa Dhulbahantay waa laga gardarayn, waa laga gardarayn, waa laga gardarayn. Wixii dambe ee loola tagaana waa gaf iyo sii fogeyn iyo sii kala dhimasho. Waxa weeye waxay dhacay wuu dhacay. Inaynu isdilaynaa waxay marag u tahay in wax inaga dhexeeyo. Dad aanay wax ka dhaxaynin isma dilaan adeer. Taasi taa weeyaan. Ama Somaliland ha noqoto, waxa weeye reer ay ishayaanna ma jirto, nidaam bay ishayaan, yaan la reeraynin. Taasi taa weeye. Waxa weeye ta kale soo hadhay waxa weeye, kow, ina Bixi haddiiba uu oggolaaday sidan, laba meeloodba gaf bay ka tahay go'aanka nimankaasi soo saareen. Kow, sida anigu aan xogogaalka ugu ahay intii iga soo gaadhay, arrinta kalsoonida loo siiyey labada dhinacba waxay ahayd nimankii buurta saarnaa. Su-aasha isweydiinta lihi waxa weeye, maxaa keenay in arrinta siyaasadda ay soo galaan, go'aanna ka soo saaraan, go'aanka arrintay galeenna qayb ay ka noqoto? Waxaa keenay waxay u arkeen arrinta buurtu inaanay xalismaynin ilaa muxuu ahaa arrintaa muxuu ahaa meel la saaro doorashada. That means macnaheedu waxa weeye dadka buurta fuulay internal motivekoodu ama ha sheegaan ama yaanay sheegina waa siyaasad wey. Waa arrin gaara inay xisbi yihiin ama reer yihiin ama cidi dirsatay, ciddii doontaaba ha dirsato, meesha iskamay tegin, cid baa dirsatay. Dhinacyadii loo tuhmayeyna way iska diideen eeda. Macnaheedu waxa weeye islaanow run sheeg, mu'min muxuu ahaa islaanona uga qaado. Qofka bini'aadankii waxa uu deny gareeyo, hadduu doono si hoose ha ula shaqeeyo, denialkiisa afka aa la raaca. Taasi taa weeye. Waxa weeye haddaba kow, waxa kuu soo hadhay go'aankaasi laba meelood buu ka jabnaa. Tuu ka jabnaa waxa weeye dad marba hadday garteen inay arrin siyaasadeed faraha la galaan, Dhinacyadii siyaasadeed ee arrinta siyaasaddu ay khuseysay, ururadu kow ka yihiin, inay iyagana la hadlaan bay ahayd intaanay go'aanka soo saarin. Taasi way saagtay nimanka guddida go'aanka soo saaray. Waxa weeye, ragna sidaynu xaqiiqada ku hayno, ragna kalsoonidooda waa siiyeen, ragna kalsoonidooda waa muxuu ahaa may siinin, ragna ragga qaarna lamabayba kulmin. Taa macnaheedu waxa weeye, bahashan hadda maanta loo ekeysiyey shaarka kale ee sida kale loo fasiray oy dadka kale, dadka muxuu ahaa aan lala tashanay xaq u leeyihiin ee danaynaya arrimahan siyaasaddu, waxa weeye iyagana waa in la qanciyo. Welibana cidda qancinaysa waxay waa ciddii go'aankan soo saartay ayaa qancinaysa. Teeda kale waxa weeye, anigu fili maayo Ilaahay inuu soo hadeeyaa, way dhici kartaa, laakiin ina Biixi anigu tarasaan ku qabaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye, halka uu ina gaadhsiiyey iyo halka uu maanta inala marayo iyo waxa keenay u fiirsada. Ina Biixi backgroundkiisa markaad eegtaan, anigu siduu saaxiibkii Siciid geopolitics uu u akhriyo uma akhriyo. Ina Biixi waa madaxweynihii ugu dambeeyey SNM ee Somaliland madax ka noqda. That generation ina Biixi baa ugu dambeeya, way ku daayeen. Laakiin ina Biixi mid buu kaga duwan yahay afartii nin ee waddankan uga soo horreeyey. Wuxuu kaga duwan yahay, waa madaxweynihii ugu waaya aragsanaa ee Somaliland soo maray, hadday tahay halgankii, hadday tahay muxuu ahaa nabadeyntii, hadday tahay muxuu ahaa systemkan aynu u guurnay. Macnaheedu all the stages ay maanta Somaliland uu caawa madaxweynaha ka yahay soo martay, ama gacantiisu ku sameynayey, ama qayb buu ka sameynayey, ama xogogaal buu ahaa. Taa macnaheedu waxa weeye, waxa uu maanta samaynaya isagoo madaxweynihii maaha wax loogu garaabaya de, wax looga qaadanayana ma aha. Waxa weeye, maanta caqliyadda uu Somaliland ku kala dilay, welibana nimankaa muxuu ahaa reer Laascaanood uu ku kala fogeeyey, waa historical grievances uu ina Biixi tirsanayo, uu caloosha uu ka buko oo nac iyo naxle ku jiro. Xaqiiqadan sheegaya taasi taa wey kuma talaxteegin, halkaasaan kaga hadhay. Taasi waxa weeye, haddaba haddii muxuu ahaa waa tal Soomaalidu tiraahdo muxuu ahaa dee toobaddu way furan tahay ilaa inta dee naftu dee muxuu ahaa dee ay dee hunguriga soo dhaafayso. Waxa weeye wuu soo laaban karaa, waa bini aadan. Haddaba soo laabashadiisu waxa weeye inuu waxaan oo dhan isagaa isku laxaamaday, isagaa keenay go'aanka reeruhu inuu ka baxo muxuu ahaa dowladnimadii, oo waxa weeye muxuu ahaa reero muxuu ahaa ay nidaamkii dowladnimo muxuu ahaa ay baabi'iyaan iyo institutionskii iyo wixii la sameeyey. Cidda laga raba haddaba waxaan inuu furfuraa, not else, cid kale ha saarina, walaa muxuu ahaa guurtii, walaa kan, walaa kan. Executive powerka, nidaamka state structureka uu waddanku u samaysan yahay, eega qaabka powerka, executive powerka yaa u madaxa. All waxa executive powerka ku jiro dhan waa assistant bay u wada yihiin. Hadday ciidanka tahay, in muxuu ahaa jananka ciidanka ee Nuuxtan ku-xigeen buu u xisaabsan yahay. Markay dhinaca militariga tahay, waa assistant buu u yahay muxuu ahaa madaxweynaha. Markay tahay muxuu ahaa positionka Saylici ugu jiraa muxuu ahaa marka civilka iyo militariga loo kala eegayo. Haddaba baarlamanka isagaa maamula nidaamkeena muxuu ahaa dowladnimo from A to Z, isagaa passwordkiisa gacanta hayada. Waxaanu muxuu ahaa ka furina waxa weye muxuu ahaa ma soo baxaan, halkaasay ku khaayisaan taasi taa.
Okay, marka talada madaxweynaha usoo noqoto, maxaad madaxweynaha kula talinaysaa? Hal iyo laba.
Talada madaxweynaha usoo noqdo waxa weeye, waxaan oo dhan isagaa madaxweynuhu madaxay sugay, isagaa dabada ka riixay furista ururada, isagaa muxuu ahaa go'aan ku gaadhay nimanka wadani inaanay doorasho madaxtooye mar dambe isugu imana uu ururada ku reebo. Anigu dad waan caddeeyaa hadalkayga, anigu ma ag fadhiisto mana munaafaqadeeyo sida saaxiibkay Suldaan iyo muxuu ahaa ninka halkaa ku jira. Ma munaafaqadeeyo, diblomaasiyadna ma geliyo. I'm very proud inaan Somaliland ahay, laakiin ta meesha taagan waxa weeye, waxaan oo dhan isagaa isku ribdhay, cidaan isaga ahaynoo kala furi kartaana ma jirto. Cidda daacadnimadii iyo trustkii lagu qabay dowladnimada lumisay na waa isaga. Cidda Kulmiye muxuu ahaa ka dhigtay muxuu ahaa
Laakiin Cabdallow, hadda dhaliil baa wadaa. Talada madaxweynaha soo jeedo waa tiraa madaxweyne kan iyo kan qabo, dhaliisha iska dhaaf, ila dhaliisha ba ogyahay. Waxaad samaysaa, waxaad tirahdaa kan qabo, kaa qabo. Taladu waa saas mogta.
Kuu qodobeeyayaanan kuu taraarinbe. Kow, waa inuu trustkii soo celiyo. Trustkii lagu qabay waa inuu soo celiyo. Kow, waa in nimankaa garaadada ah, muxuu ahaa, ee Dhulbahante waxa ay samaysteen, muxuu ahaa, nidaam siyaasadeed bay samaysteen. Nidaamkoodaa siyaasadeed waa in trustkii lagu wada hadli lahaa la abuuro. Trustkii lagu wada hadli lahaa waa in la abuuro. Kowna ka tahay in, muxuu ahaa, violencega iyo, muxuu ahaa, edeb darrada uu joojiyo. Iyo ta ugu muhiimsan oo ah nidaamkan uu isagu madaxweynaha u yahay, hadday tahay executiveka nimanka dowladda ku jira iyo hadday tahay, muxuu ahaa, xisbiga ragga ku jira, labadaba waa inuu edebtooda iyo anshaxooda dib uu ugu soo celiyo dowladnimada. Laga yeeli maayo, muxuu ahaa, daacad baan ahay dadkii xisbigiisa ku jiray ama dowladda ku jirayna ay si kale ciidda u tuureen. Ta labaad ta rabee inaan kaga baxa waxa weeye, anigoo aada ugu dheeraaday, waxa weeye war reer Somaliland, xaaladda aynu maanta ku jirna waata la yidhaha nimanka gaaladu "history repeats itself", taariikhda iyadaa dib isu soo celisa. Xaaladda aynu ku jirna waa xaaladii u dhaxaysay 91-kii 18-kii May ilaa laga soo gaarayay 15-kii May 93-kii. Waa xaaladda Cabdiraxmaan Tuur madaxweynaha ah. Xaaladaa nimanka jabhaddu waxa ay ina dhaxal siiyeen in ku dhowaad labadaas sano madaxa la iskula jiro. Tii waxa ay keentay maantana aynu u baahannahay the same mentality, the same political, muxuu ahaa, ideology ayaa maantana ina hogaaminaysa. Tii waxay keentay in 93-kii shirkii Boorama nidaamka jabhadda iyo, muxuu ahaa, nidaamkii caqliyadda mentalityga, muxuu ahaa, naca iyo naxligu ku jiro ee u haysatay inay Somaliland iyo dadkeedu yihiin hanti ay Maxamed Siyaad Barre qori kaga furteen. Waxa weeye waa in maanta hadday Somalilandnimadu inaga dhab tahay, sidii Boorama odayaashii awowyaasheen iyo aabayaasheen ay iskaga qabteen nimanka jabhadda, waa inaynu maanta iskaga qabano. Ilaah baan idinku dhaariyey, weydiintaasaan idinku dhaafaya, qoodhiin iyo xeradiin iyo dadnimadiin. In Somaliland waa inta halkan ku jirto, inta halkan ku wada hadlaysa uun. Intani hadday wax isla meel dhigi weydo, heshiin weydo, Somalilandtii weyneydna ma heshiinayso. Waxa weeye yaynaan inagu u kala qaybsamin, yaynaan u kala qaybsamin. Welibana Siciidow, adigaan si toosa inaad eer kuula hadlaya. Waxa weeye nimankani adiga ama Garxajis territory aaminsanow ama, muxuu ahaa, maxaybo kan iyo kan waxaa doontid aaminsanow iyo Cabdalle Garaadka, Ilaaha cirka iyo dhulka taagaan ku dhaartay, waaye aragnimadan anigu u leeyahay iyaga waxay inoo haystaan hanti ay Maxamed Siyaad Barre qori kaga furteen. Daadis ay ula colahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim, daadis ay ula colahaayeen, muxuu ahaa, cid aan ka ay, muxuu ahaa, outside of SNM ka timaada ay col ula ahayn, daadis ay Cero col ula yihiin maanta. Because waxa weeye labadaa nin, Riyaal iyo Cigaal iyo Ciraba, waxa weeye waa outside of SNM focus way sanduuqii SNM bay ka baxsan yihiin. Ha kala gurin ina Mire, Ciro, ina Mire, ina Biixi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali, all the names SNM ku abtirsada, Cali Guri, all the names ee categoriga iyo shaarka iyo kafarkay doontaanba ha xidhaan, laakiin haddana hoostay ka xiriirsan yihiin. U fiirso, dhuux taariikhdooda, taariikhdooda.
Waraa, 30 second nagu soo koob, 30 second.
Taasumaa kaga baxaya. Waxaa kaga baxaya waxa weeye, war yaynaan shaar reereed u gelinin Somaliland. Nimankani hanti bay inoo haystaan ay iyagu leeyihiin, yaynaan inagu u kala qaybsamin. Waanad mahadsantahay walaal, thank you.
Aad baa mahadsantay. Weliba inoo soo koob kooba, suldaanka mar dhow siin doonaa, laakiin waxaan ka horreysanaya Cabdalle. Cabdallow, dee Malool wuxuu noqday baataaja, waa iska huwan farsamaysan, awluhu ma yara. Maxaad kula talinaysaa madaxweynaha Somaliland oo dee idinku aad ma dee kolley kala baxdeen bas aad aaminsan tihiin? Guurtiidoo kale maxaa laga yeelayaa? Iyo arrinta buurta Gacan Libaax, nimankii jaabadda ah dhoqosh bay marayaan berito, waxaa laga yaabaa Laascaanood ay soo dhacaan. Haye, ku soco Cabdalle. Cabdalle, Cabdallaha macalinka ahaayee reer SSC, haddaba AC bay noqdeen mise waa reer Somaliland? Haye Cabdallo, hallo Cabdalle, may maqashaan?
Cabdalla time kuma haye.
Cabdalle tay maayo, Sultaan Hussein, Sultaan soo dhow.
Cabdulla xagga hoose fadhiya, xagga hoose.
Cabdalle, anuu Cabdalle waxaan ka hadlayaa Cabdallaha dee ninkii macalinka ahaa ee nala doodi jiray.
Garaadka time kuma hayo.
Ha, garaadka ma jiro. Sultaan Hussein, haye Sultaan.
Ha, may carrada Ilaahay waa nabad weeye. Haddii aan la idmayo, ragga waa salaamaya, waa hawsha si wacan bay u socotaa. Mar horena waan idiin soo galay oo cabaar waa dhegaystay.
Hadeerna waa joogaa. Waxba warka badin maayo, bal waxaan xoogga saari doonaa tala guud iyo haddii Alla ka dhigayo arrintaa Gacan Libaax. Gacan Libaax iyo jabhadda Gacan Libaax qadiyadeedu waxaan qabaa inay ahayd qadiyad xalaala oo waajib ku ahayd dadkii sameeyey ee buurtaas intay dabkii la fogaadeen halkaa fariinta ka soo diray yidhi waxaanu diyaar u nahay dalkii in laga badbaadiyo dictatorship, taladii ummaddu wada lahayd maroortada. Marka aragtidaasi waa aragti saxa weeyaan. Aragtidaas haddii laga baydho oo wax ka duwan lala soo baxo, marka iyaduna waxa weeyaan waynu qiimeynayna, oo markaynu qiimayno wixii inooga soo baxaa baynu wax ka odhanayna. Marka falkii saaka meesha la yidhaahdo Doqoshay oo gobolka Togdheer ka tirsan ka dhacay wuxuu ahaa fal ka baxsan ujeedooyinkii asalka u ahaa xoogaga Gacan Libaax. Fal waxshanimo ah oo fulaynimo ah oo dhaqan xumo ah oo tuugnimo ah buu ahaa. Marka waanu cambaaraynaynaa falkaas. Magaca ballaaran ee Garxajis iyo sharaftiisa iyo karaamadiisuna gaadhi yaroo meel laga soo kaxaysta wuu ka qiimo weyn, aad buu uga weyn. Dadka Garxajis waxay doonayaan nin buur ku jira iyo nin berri joogaba, waxa dadka Ilaahay meesha uu ku abuuray ee muslimiinta ay dalka wada degan yihiin ay doonayaan oo dhan waa nabad, waa dowladnimo wanaagsan, waa cadaalad, waa dimuqraadiyad, waa in waa Somaliland la wada leeyahay, waa la kacabsi, waa dulmidiid, waa xaqsoor, waa cadaalad doon, waa intaas wey. Wixii intaa ka soo horjeeda haddii Alla ka dhigaya ama nin dhalinyaro ahoo isagu TikTok iska duubaya ama qaar telefoon usoo direen ibleysi ama haddii Alla ka dhigayo ummado kale loogu adeegayo, gaashaankaanu u daruurayna, gaashaankaanu u daruurayna. Qofka caadiga ahee buurta jooga ee 20 jirka ee keligii ee Garxajis wuu awood wen yahay markuu qadiyadda iyo mabaadida Garxajis aaminsan yahay. That's why baa qadiyadooda odayaasha Habar Jeclo u gelayeen, dadka waxgaradka oo dhan uu dhegaysanayay, because bulsho ka mida bulshadii dalka deganay ayay magacoodii huwanaayeen inamadaasi, welina waa huwan yihiin. Haddii se ay la foostaran habaabaan oo magacii ay huwanaayeen ka hoos baxaan oo masaaliixdii iyo danihii ummaddaasi ay waddankan ka doonaysay ay ka leexdaan, arrintoodu way macno beelaysaa. Waxay iska noqonayaan raggaa waaweyne magaca le markay imaka hadlaan dadkao dhan ay dhegaysanayaan, rag magac iyo maamuusba beela bay noqonayaan. Marka horta intii la gaadhay heshiiskii odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay soo saareen ama qodobadii ay soo saareen la isla qaatay, ninka Garxajise buurta Gacan Libaax jooga laba qodob unbaa la gudboon: inuu qorigiisa iska qaato oo gurigiisii la tago oo gashado halkii uu ugu jiray oo uu haddii Alla ka dhigay dadkiisa dhinac ka raaco, iyo inuu halkiisa Ilaahay ku sugo oo inta wax waliba sidii loogu talagalay ku dhammaanayaan ee aynu gaadhayno fulinta go'aamadii laysla qaatay oo dhan iyo isbeddelkii dalku doonayo Somaliland la wada leeyahay, halkiisaa uu ku xasrad la'aado gurigiisaas waa guri Garxajis Gacan Libaax halkaa ay joogaan, inuu halkiisaa iska joogo, ummadda Ilaahay ee kalena ay ka nabad galaan, fidnana inuu uu ka fogaado. Labadaa qodob midun baa la gudbay. Wixii aan intaa ahayn oo dhani waxaan qabaa wax Garxajis diyaaru yahay maaha. Garxajis dadkaa dadka degan buu dalkaa Ummaddaa waddanka degan buu la mid yahay, waxba ma dheera, dowlad gaara maaha. Haddii Alla ka dhigay masaalix iyo dana gooniyo, wallaahi inaanu lahayn, wallaahi waniga Ilaahay ku dhaartee. Waxa keliya Garxajis doonayaa waxa weeyaan in carree edeg nabad lagu wada joogo oo cadaalad lagu wada joogo. Ciidamada Gacan Libaaxana baahi baa keentay. Baahida keentay waxay ahayd markii dadku dee waxba ku celin maayee, cadaaladii la waayey ee dulmigii farabatay, ee xadhiggii farabatay, ee tacadigii layntii farabadatay ayaa haddii Alla ka dhigayo dan la mooday, laakiin door may ahayn. Marka qadiyadda Gacan Libaax haddaan laga, haddii Alla ka dhigayo, aanay ka soo noqonin dhinaca Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, qadiyaddaasi dhinaca Garxajis way ka dhammaystiranta. Sidii beesha Habar Jecla ay ku talisay ee u dhammaysay ayaanay uga dhammaystiranta, waxba ka soo noqon maaya. Waa laga yaabaa dhacdooyin yaryaroo aan micno badan samaynaynin oo shakhsiyaad iyagu keligood tala maroorsaday ay geystaan inay meelaha ka dhacdo, waa suurtagal, ama ay soo noqdaan ama haddaba ay dhaceen. Laakiin nuxurkii iyo ujeedooyinkii asalka u ahaa jabhaddaasi inay halkaa fuusho xal baa laga gaadhay. Xalkaasun baa loo baahan yahay in halkiisii laga sii wado oo wixii lagu heshiiyey sidoodii u dhaqan galaa. Dadka reer Somalilandna haddeer looma baahna in la yidhaahdo ma sharcibaa iyo ma sharci daraa iyo ma magiciisibaa iyo waxaase uma baahne. Arrinka meesha yaallaa waxa weeye, arrinkani mayna dhaqaya, danteena iyo masaalixdeenna ma ku jiraan, ma ku kala badbaadaynaa? Waatay noogeyn dee sharciga laftarkiisa baarlamaanka iyo waxa dejiya guurtida arrinka way dhammayn waayeen. Si wacan baad uga wada dheragsantihiin inay dhammayn waayeen sharcigii lasoo qoray oo kan imika odayaasha soo
Suldaankirow, waxa la soconaaye, madaxweynaha maxaad hal iyo laba aad talo siinaysaa madaxweynaha Somaliland weeyaane, ninka aad ku sheegi jirta magacyada badani?
Ha, may waxa weeyaan arrintan imika adeer aan ka hadlayo laftarkeedu dooda meesha ku hayseen bay iyo daba socotaayo. Tusaale ahaan ninka qaba dooda odayaashani maxagay ka soo galeen sharciyadda iyo dowladnimada ayaa waxaan rabaa inaan fahamsiiyo arrinka. Haddii xataa qof caadiyi keeno oo masaaliixdii guud iyo danihii ummadda laga ay ku jirta arrinkaa uu keenay, ama mushkulad taallay oo xalkeeda la waayo oo xalkeedii keeno, dee waa lagu raacaya. Way caqligaa sidaa ina faraya, diintaa sidaa ina faraysa, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ina faraysa. Marka anigu waxaan qabaa in go'aamadaasi ay ahaayeen go'aamo wanaagsan, waa in sidoodii loo qaataa. Beesha Garxajisana dhaqan ahaan odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradkii dadka shacabka ahiba waa inay sidoodii sidii maaragtay arrinta intii qusaysay odayaashu u aqbaleen u fuliyaan wixii looga baahnaa, oo ah in ciidankaasi aanu haddii Alla ka dhigay mushkulad iyo wax cawaaqib xumaa Somaliland ku keenin, oo arrinkooda xal laga gaaro, oo haddii wixii laysku hayay ee buurta ka fuuleen mar haddii laga heshiiyey arrinkooda nabad lagu soo dabaalo. Arrintan doorashooyinkuna waa in sideedii uun haddii Alla ka dhigaya u socoto. Iminkana waxaan filaya hawsha si wacan bay u socotaa. Talada Muuse Biixi dee Somaliland sidaynu imika ognahay wuxuu talada sii joogi doonaa muddo hal sano ka.